Maasha Allah, siday u dhisantaa ujeedaa. Waa magaalo dhan oo aada iyo aada iyo aada iyo aada u qurux badan. Lafta Gareen wuu dadaalay, kheyr Allah siiyo, darajana Allah siiyo. Marka waxaan rabnaa inay sidaan kasii horumarto, Ilaahay idinkiis. Waa in Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ujeedaa wadanka siduu u hagaagay. Niman horumarin wadankiisa ma jiro, maamul goboleedkeeda. Marka meel kasta waa la booqanayaa insha Allah, laakiin adigana wadankii dib u dhac ha ku ridin. Waa horumaray, waa horumaray, waa horumaray. Please and please, adiga iyo ra-iisul wasaarahaada waddanka idin eersanay. Waddanka waa qurux badan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiib Malaayiin, Lafta Gareen, Qoor Qoor, everybody waa dadaalay. Meeshiisa nin walba meesha kusoo aaday ayuu ka qabtay. Marka waa maasha Allah, tabaaraka Allah, beyli ha ugu weynaado. Marka waxaa annaga waxaan rabnaa wadankii hormaro, wadankii hormaro ayaan rabnaa, wax kale ma rabno. Wadankii hormaro, wadankii oo lasoo saaro, maxaa la dhihi jiray, waxbarashadiisa ilmaha ay kor u kacdo, maxaa la dhihi jiray, abuurkii oo lasoo saarto, batroolkii oo lasoo saarto, dahabkii oo lasoo saarto. Horumar kasii badan waa inaa sii gaarsiisaa. Iyagaa dhismaha, deyn cafiskii, wixii oo dhan waa laga fikiray. Marka Ilaahay kheyr ha siiyo Xabiib Malaayiin, lama iloobi doono, wuxuu ku dhigan yahay bogga xasuusta. Adigana ka keenso shacabkaaga wanaag iyo sharaf iyo u horseed wadanka. Wadanka dibidhac ha u horseedin, madaxweyne, dibidhac marna ha isku dayin inaad u horseedo, waayo sumcadaadana dhulkay ku dhacaysaa. Dalkii waxaa waaye waa gadaal dib u dhacu sameynayaa. Marka waddankaagi waay, owlaadaada, owlaaday dhaleen, owlaaday sii dhaleen ayaa dhaxalkoodu yahay. Dhaxalka waa in laga fikiraa. Aamiin. Marka waa ujeedaa, ciid kastaba saanaa loogu dabaaldegaa, dadkii farxadooday haystaa. Adigana nabadii, maasha Allah, waa ku joogtaa. Ciidamo badan waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabiib Malaayiinaa dhisay ciidamada oo niyadooda u dhisay. Adigana niyadda kusii usii dhis, kasii badi. Wadanka hadduu dhismado waa lagu duceynaa, ummadaadana way ku jeclaanaysaa. Sida hadda Xabiib Malaayiin oo kale aa lagu noqonayaa. Ilaahay idankiisa wadanka kii hagaajiya Allah kaa dhigo, kii dib u noqdo ah Ilaahay kaama dhigo. Odayaal talinaya Ilaahayna siiyey, isagaa ku Xabiib Malaayiin, wallaahi maasha Allah, Lafta Gareen waa ujeedaa, waa madaxweyne aada iyo aad aan caadi ahayn waa. Marka Ilaahay idinkiisa adigana niyadda noo dhis.